Shirkan maanta aynu isugu nimi runtii waa shir aad iyo aad muhiimad weyn u leh. Ujeeddadiisa ugu weynna waxa weeyaan in aynu runtii isla eegno markaa wasaaradda gaadiidka iyo howlaheeda gobolladu inay u socdaan markaa sidii qorshaha qaranka iyo qorshaha wasaaraddaba waafaqsanaa. Ujeeddada labaad laga leeyahayna waxa weye la derdergeliyo howlaha wasaaradda oo runtii iminka qorshena loo sameeyey, waktina loo cayimay, dadaal fara badanna u baahan inaynu gelino si aynu u gaadhno markaa yoolka midaysan leenahay. Gobollada adeegyo fara badan baynu ka bixinaa iyo caasimaddaba. Adeegyadaasi waxay u baahan yihiin number one inay noqdaan adeegyo ay dadku markaa wada heli karaan. Ta labaadna waxa weye adeegyo wakti kasta oo muwaadinku markaa uu u baahay inuu helo. Gobolladeenna qaar gelika dambe waa laga bixiyaa markaa adeega aynu bulshada u qabanno, qaarna iminkaa la bilaabaya markaa in laga bixiyo. Waxaan u soconnaa markaa in muwaadin kasta reer Somaliland ah iyo dadka kale aan muwaadiniinta ahayn ee nagula nool dalka ee sharciga ku jooga ama qaxootiga ah intuba in adeega si sahlan u helaan. Arrinta kale runtii muhiimaddii waxa weeyaan adeegyadanu qabanayno inay noqdaan adeegyo casriya, isla markaana hal abuur markaa ku dhisan. Taasaan markaa ka duulaynaa, taasuu markaa wasiirku nagu hogaaminayaa. Idinkana la doonayaa markaa shaqooyinka gobollada ka qabanaysaan inaa markaa aada bandhiga oga dhigta.